Suuqa cryptada ayaa maanta waxaa laga arkaa dib soo cusboonaan mawjad dhaqaaqa. 100-ka altcoins ugu sarreeya maanta waxaa kasoo dhex muuqday DCR iyo Startnet, maadaama ay noqdeen kuwa ugu waxqabadka fiican suuqa. Filecoin oo ah token kaydka loo isticmaalo ayaa iyaduna sidoo kale kasoo dhex iftiintay suuqa kadib markii hor kacday 110% hal maalin gudaheed, maalinta xigtana 51%. Ganacsadu marka waxay leeyihiin arrintan waxay noqon kartaa bilowga arrin aad u weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan kaga hadlayaa xaaladda guud ee suuqyada, suuqa cryptada, suuqa stock marketka ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa Filecoin oo price-ka oo qarax sameeyey, marka xaggee u socdaa coinku isagana waxaan rabaa in la wadaago. Qodobka labaad waxaan rabaa ugu dambeyn inaan kula wadaago altcoinska maanta suuqa ugu faa'iida badan ayaan rabaa in la wadaago. Marka intaanan bilaabin, hadda channelka cusubta nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashan like noo saara, faallo hoos noogu roona si faafi. Aad buu mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud suuqa, sidayna muuqata suuqa waa qurux badan yahay, wuu dhaqaaqay, aad buu dhaqaaqay, socdaa. Haddaad aragtaan 100-ka ugu horreeya maantay ugu fiican plus 6.9% ay sameynayaan xagga dhaqaaqa, inkastoo dhammaantood ay wada fiican yihiin, 4.2 ay ugu hooseyso celcelis ahaan dhaqaaqa suuqa. Bitcoin oo kale haddaad fiirsaan, 106,000 ay hadda joogtaa, plus 4 ayay samaysay 24 saac soo dhaafay percentage ay kor u kacday. Ethereum 3600, 6.6% ay samaysay. XRP 2.53, 12% ay samaysay. BNB sagaal sagaal ayuu joogaa, wuxuu sameeyey 1.4, 999 weeye, 1.4 ayuu sameeyey. Solana 168, 7% ay samaysay. Tron 0.19, 1.7 ayay samaysay dhaqaaqa. Dogecoin 0.18, 5.9 ayay samaysay. Cardano 0.59, 8.2 ayay samaysay dhaqaaqa. Marka dhammaantood sida muuqata suuqa waa cagaar, dhaqaaq baa ka muuqda. Shucuurta haddaa eegtaan sidoo kale waa 29, aad ba u soo hagaagaysaa. Altcoinska 34 weeye, iyaguna xaaladoodu waa soo fiicnaanaysaa. Sidoo kale haddaan fiirino stock marketka, dhanka indexka haddaan ka eegno stock marketka, sida horta laga qoray, haddaan wax yar fiirino waxyaabaha laga qoray stock marketka, waxaa leeyahay indexka qaybta futureka kor bay u kaceen, maadaama ay dadku hadda dareemayaan ganacsada in la dhammaynayo ama ay dhamaatay shutdownka dowladda waddanka Mareykanka ku jirta ee hadda heshiis laga gaaray. Marka stock marketka haddaa fiirsan, marka SP 500 waxay kor u kacday 0.13 ayaa hadda cagaar weeye, waa 100 company, 500 company ugu horeeya Mareykanka. 100 company ugu horeeya hadda waxay ka muuqdaa 0.2 ayay hoos u dhacay, minus ayaa ka muuqda. Dow Jones sidoo kale 0.16 weeye, kor cagaar baa ka muuqda. Ingiriiska 100 company ugu horeeya plus 1 ayay sameeyeen percentage. Tokyo, Japan waxaa iyadoo ka muuqata 1.2 ayay samaysay. Hong Kong iyadoo sidoo kale cagaar baa ka muuqda, 1.55 ayaa indexkoodu yahay celcelis ahaan. Chinaha Hang Seng iyaduna 1.9%. Isla Chinaha sidoo kale 1.3. Chinaha dhammaantii waa wada cagaar sida ka muuqata. Inta badan marka sida inay muuqata stock marketkuna indexka way fiican yihiin marka laga reebo Nasdaq oo xoogaa maanta hoos u dhacday. Sidoo kale haddaad fiirso shucuurta sidoo kale stock marketka say tahay, iyadana shucuurta weli cabsi ayay dareemaysaa baa laga dareemaya suuqa stock marketka. 21 soonaa buu ku jiraa. Cryptada xoogaa ka sareysa, iyaduna weli cabsi bay ka jirta, laakiin xoogaa way ka fiican tahay cryptada ka sareysa. Marka intaas waa xaaladda guud ee suuqyada. Haddaan u gudbo qodobka xiga ee ku saabsan coinka la yidhaha Filecoin. Filecoin wuxuu sameeyey qarax ayuu sameeyey coinkan 100% waxaa la saadaalinaya marka ganacsadu waxay saadaalinaya inuu samayn doono 1700% inuu samayn doono ayaa la rajeynaya faa'iidaha sida la saadaalinayo coinka. Marka sida ay dadka falanqeeyaasha sheegayaan, waxaa leeyahay haddii uu si xaqiijiyo inuu ku socdo qaraxa hadda, qarax uu sii wada jabsada oo hadda jabsaday, hadduu ku sii socdo waxaa laga yaabaa inuu gaaro targetku noqdo $64. Targetku marka waxaa leeyahay wuxuu badan yahay mustaqbalka inuu sameeyo 1740 meelahaas inuu sameeyo xilliga hadda pricekiisa intuu joogo. Haddaan fiirno pricekiisa hadda intuu joogo Filecoin, qiimaha hadda joogo 2.6 weeye. Marka 2.6 hadda intuu joogo waxaa uu samayn doonaa 1700 meelahaas ayuu samayn doonaa ayaa leeyahay coinkan. Weli marka uu soo laabtay haddeer marka la fiirsho 3.3 meelahaas uu joogay markii la qorayo warbixintan Filecoin. Marka waxaa leeyahay waxay qarka u saaran tahay inay qarax samayso. Waxaa laga yaaba, waxaa leeyahay waxay ku jirtay sanado badan, waxay ku jirtay falling wedges ayay ku dhex ku xanibneed oo hoos bay u socotay. Marka arrintan waxa leeyahay caadi waxay muuqataa markuu reversal coinku sameynayo ayay samaysmataa. Marka arrintan waxay samaysmataa leeyahay ku jirta arrintaa ilaa 2021-kii ayay arrintaa ku jirtay 2 sano. Waxaa leeyahay Filecoin pricekeedu wuxuu ku xanibnaa trend line hoos socda, fooraraha ayuu hoos ku xanibnaa. Marka structurekan wuxuu muuqdaa ay leeyahay caadi ahaan wuxuu muuqdaa marka uu coinku sameynayo Dhaqaaq aad u xoog badan, dhaqaaq weyn markuu sameynaya qaabka laga arkaa trend line-ka inuu hoos badanaa ku sugnaado, trend line hoos u socda. Markaas waxaa hal mar reverse sameeyaa, uu soo kala wareegaa, qarax buuna sameeyaa. Dhawaan marka waxay kasoo kacday 1.8 ilaa 3.9 ay gaartay, inkastoo xoogaa hadda xoogaa qabowday, hoos u dhacday. Marka balance waxaa leeyahay, balance waxay ka heshay meelaha ku dhow 3.3, meelahaas ay isku dheelitiratay. Buyersku marka waxay muujinayaan hadda ka muuqata inay soo laabatay kalsoonidooda, inay dibna uga laabtay. Awal waagi hore walaac baa ku jira, laakiin hadda waxaa muuqata in walaaci ka baxay buyerski. Marka waxaa levelka 3.6 ah halkaas waxaa weeye waa level badanaaba xanibi jiray $3.6 ee kan u ahaan jiray risk dhaqaaqa inuu samayso, levelkaas laga celin jiray. Hadda marka levelkaas wuxuu isu bedelaya support ayuu isu bedelay zone meesha uu ka taageerada ka helayo ayay noqonaysaa levelkaas. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay abuurtay waxaa leeyahay fanka asaaska ama inuu asaas cusub yeesho priceka Filecoin. Halkan waa technicalka. Waxaa leeyahay waxaa la arkaa 1700 dhaqaaqeedu inay samaynayso. Marka si fiican goorta loo eego chartiga, sida ka muuqata, wuxuu sameeyey wedgegan. Halkan waa falling wedgegan, waa kan wuxuu ka sameeyey soo kabasho gudihiisa ku sameeyey. Hadda waxaa mudda kor inuu socdo. Marka saadaasha waxay la saadaalinaya inuu sameeyo 1700 meelahaas. Marka waxaa leeyahay resistance levelka marka la fiirsho xogta uu qorayo arrinta, waxaa muuqata leeyahay marka soo kabashadaas waxaa ka muuqata inay sabab tahay trading volumekiisa kor buu kacay. Sidoo kale calaamado waxaa soo muujinaya inay soo cusboonaatay urursadii dadka ganacsada ahaa. Sidoo kale shucuurta guud suuqan inay hagaagayso. Xogta marka laga helayo ninka la soo sheegayo Captain Fabic, wuxuu leeyahay Filecoin haddii ay jabsato 3.9, halka hadday jabsato, waxaa laga yaabaa inay qarax weyn samayso. Waxay u badan tahay sida sheegaya $64 meelahaas inay tegi doonto. Hadda pricekeedu intuu yahay ka kor uga kici doonto 1740% kor u kici doonto. Waxyaabaha fundamentalka iyaguna sii xoojinaya inay dhaqaaq fiican samayso waxaa ka mid ah coinka horta wuxuu waaway Filecoin loo isticmaalaa waa wuxuu leeyahay xogaha ayaa lagu kaydsadaa, si madax bannaan lagu kaydsadaa. Sidoo kale nidaamka AI-gana sidoo kale ayuu ku shaqeynaya. Marka geeska noocaasa loo isticmaalaa. Marka arrimahaas waxay sii cuslaynayaan mustaqbalka ama saadaasha laga muujinayo aynu samayn doono dhaqaaq samayn doono ayay sii cuslaynayaan. Marka intaas waa Filecoin. Haddaan gudbo coinanka maanta suuqa ugu wanaagsan, haddaan fiirno iyagana ee laga qoray warbixinta ama suuqa faa'iidada ugu badan ka sameeyey, laba coin ayaa maanta suuqa faa'iidada ugu badan ka sameeyey. Waxa weeye coinka la yidhahda Dester ama Decred ama Dester ayaa la yidhahda DCR. DCR marka pricekiisu 45% ayuu sameeyey, maadaama maalgashayaashu hadda inay tokenka xukumaan. Hadda xakunkiisa tokenka wuxuu gacanta ugu jiraa maalgashayaasha ayaa xukuma, iyaga cod qaada marka coinka wax laga bedelayo. Marka hadda maadaama arrintaas 45% ayay sababtay inuu kor u kaco. Coinkan wuxuu mideeyey blockchainka, waa hybrid blockchain ayaa la yidhahdaa. Wuxuu isu keenay waxyaabo kala duwan isu keenay. Wuxuu leeyahay inuu ka shaqeeyo dhanka security transactionka, sidoo kalena inuu staking leeyahay ayuu mideeyey, mechanismkaas ku shaqeeyaa. Marka waxa la 4 saac gudihiis waxaa la arkay sideedii bisha weeye inuu sameeyey 62% u sameeyey. Marka trading volumes hadda xilligaa waxaa lagu kala iibsanaya isaga DCR. Haddaan fiirno qiimihiisa xilligaa wuxuu joogaa 34 ayuu joogaa, laakiin wuxuu gaaray 38 buu gaaray coinka soo taabtay oo 45% ayuu sameeyey. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha sababay kor u kacan waxay timi kadib markii trading volume-ka Binance Exchange iyo Gate ee kor u kacday. Arrintaas marka waxay muujinaysaa fariin ayna soo cusbanaatay bulshadu inay ka qayb galayaan, shucuurta coinka ee isu bedeshay bullish inay tahay. Sidoo kale dhanka social mediana aad kor uga kacay. Sidoo kale fund rate isaguna positive noqday. Waxyaabahaas ayaa caawinay coinka. Marka waxaa leeyahay DCR waxa waye pricekeeda wuxuu ka saramaray resistance level muhiim ayuu ka saramaray muddo ku xanimaya 2023-kii. Inkastoo price ku fashilmaya inuu $70 inuu gaaro, laakiin DCR pricekeeda si hadda muuqata hadda asbuucla wuxuu ka saramarayaa leeyahay resistance level muhiim u ahaa inta udhexaysay support levelkan ay waxa isu bedeshay hadda 30 ilaa 32, halkaas support la haddeer u noqotay ay leeyahay. RSI isaguna sidoo kale overbought zone ayuu ku jiraa. Marka RSI la fiirsho waa markii ugu horreysay 2021-kii arrintaas ka muuqato ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay haddii uu xaddigan kusii jiro, waxaa laga yaabaa inuu gaaro $100 meelahaas ayaa dhici karta. Starknet ayadana ku xigta, iyaduna 30% ayay kor u kacday. Waa layer two, iyadu 30% ay kor u kacday. Hadda marka saacadda marka la fiirsho iyo waxay samaysay pricekeeda Starknet haddaan fiirno xilligan qiimaheeda intuu joogo, inta joogtada fiirina, almost 0.20, 0.19 ayay joogtaa haddeer. Marka dhaqaaq bay samaysay, laakiin 0.11 ayay gaartay. Isaguna waxaa la saadan lahaa inuu sameeyo waa leeyahay coinkan Starknet inay samaysay ayaa leeyahay 30% ayay samaysay 24 sac gudahood sideedii bisha. Marka arrimahan waxay ku aadayin baa leeyahay in hadda dadku daneynayaan maalgashayaashu Inay aad iyo dilo fiican ka haystaan layer two, nidaamka dhaqaale ee ku shaqeeya layer two, maadaama layer two ku dhisan tahay ama layer two ku shaqeynayso oo qayb yareynayo transaction feegeeda waxyaabahaas. Marka dad badan ayaa hadda daneynaya. Marka waxaa leeyahay waxay soo jeedinaysaa dad dhanka horumarinteeda ka shaqeynaya, sidoo kale dhanka cashkana waxyaabahaas dhan wax qayb bay ka qaadanaya coinka. Marka waxaa leeyahay dhawaan waxay ku dhawaaqday inay samaynayso cidda horumarka waxyaabaha horumarinaya coinka kusoo kordhisa, layer kusoo kordhisa, horumarkeeda ka shaqeynaya, inay siin doonto abaalmarin siin doonto ayaa ku dhawaaqday. Marka waxaa leeyahay move averageka hadda waxay ka sareysaa 200 ah, waana markii ugu horreysay ilaa 2025 marka la fiirsho. Hadda buyerska ayaa controlaya coinka. Sidoo kale waxaa leeyahay ka sara martay Solana, waxay udhexaysaa deer laga soo celinaya 0.18 ilaa 0.19. Marka haddii sii socoto waxaa laga yaabaa inay ka sara marto 0.11. Hadda wayna ka sara martay oo ay sii dhaafto. Marka guud ahaan muuqaalka suuqa haddaa fiirisaan altcoinska, waxaa muuqata inuu dhaqaaqoodii soo laabtay altcoinska si maanta ka muuqata. Coinankan waxqabadkooda markaa fiirso, iyagaa maanta ugu fiican, DCR iyo Starknet ayaa ugu fiican. Kadib wuxuuna yimi waxqabadkooda inuu saa u fiicnaadaan markii suuqa guud uu soo kabtay. BTC kale hadda waa arkaynay 106,000 ay dhaaftay, 104 ayaa samaysay. Sidoo kale Ethereum waa dhaqaaqday dhammaantood. Marka arrintaasaa qayb ka ah maadaama suuqa guud ahaan uu soo kabtay, shucuurtuna 29 bay hadda joogtaa. Marka arrimahaas o dhan waxay tilmaamayaan in astaa calaamada inay soo cusboonaanayso, dadku appetite ku hayaan asset khatar badan tahay. Market capka, coin market cap haddii la fiirsho, xogaha DCR ka qoray iyo Starknet, wuxuu leeyahay waxay ka mid yihiin waa kuwa ugu sarreeya maanta, faa'iido ugu badan sarreynaya, waliba 100-ka ugu sarreeya ayay ka mid yihiin, faa'iida sameynaya ayay ka mid yihiin. Marka waxaa leeyahay xataa waxay ka fiican yihiin kuwa altcoins market capkoodu wanaagsan yahay ka fiican yihiin. Waxaa leeyahay trading volume-koodu wuxuu sameeyey kor u kacay. DCR oo kale 300% ay kor bood. Sidoo kale 4 saac gudaheed. Sidoo kale Starknet iyo sidoo kale waxay samaysay 24 saac gudaheed trading volume-keedu wuxuu kor u kacay 250% ay kor u kacay. Marka aad buu dhaqaaqay. Marka mustaqbalka, marka arrimaha la xiriira waxaa sheekada, marka waxaa diiradda la saaray qaabka loo xukumo coinankan iyo sidoo kale sheekada la xigta layer two. Layer two waad ogtihiin wuxuu ka qayb qaataa inuu tokenka ka caawino in transaction feega iyo waxyaabahaas ka caawinaa. Governance-gan waxa weeye waxaa laga fiirinaya dhanka token ayaa gacanta ku haya. Marka tokenkan hadda mustaqbalka marka la fiirsho, waxaa gacanta ku haya dadka community-ga ayaa cod u qaada. Marka wax laga bedelayo iyagaa cod baxsha. Marka labada arrimood baa waxay ka yihiin sheekadiisa mustaqbalka iyagu u ah inay bullish noqoto coinankan. Nidaamkooda dhaqaale marka sidoo kale waxay leeyihiin isticmaal dhab oo la taaban karo. Nidaamkooda dhaqaalena aad buu xoogan yahay. Sidoo kale waa active, waa firfircoon yihiin. Marka waxaa leeyahay haddii ay labadu sii socdaan, Starknet iyo gaar ahaan DCR ay hadda support waxa uu halkaas 32. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay sii dhaafaanba Starknet iyaduna. Sidoo kale waxaa isha lagu haya inay 0.2 sii dhaafto ayaa dhici karta. Marka labada case ba markaad fiiriso, waxaa ka muuqata in ay hadda muuqato iyo dil laga qabo 100-ka ugu sarreeya cryptada inay aad hadda marka la fiirsho ay noqonayaan meesha altcoinsku hadda u wareegayaan, maadaama ay yihiin hadda kuwa marka la fiirsho nidaamkooda dhaqaale, marka la fiirsho tokenkan 100-ka ugu sarreeya inay xoogan tahay oo aad baa xagga dhaqaale uga xoogan yahay. Sidoo kale waxaa wada hogaaminaya waa bulshada ayaa sababaysa in nidaamkooda dhaqaale oo aad u xoogsado. Marka waxyaabahaas ayaa laga saadaalinaya coinankan inay mustaqbal fiican leeyihiin. 100-ka ugu sarreeyan waxaa leeyihiin sidoo kale mustaqbalkooda aad buu fiican yahay. Marka intaas saaxiib ayaa lagu muhiimsan, intaas ku joojinayaa warbixinta rabaa in la wadaago. Haddaa channelka cusub nagu soo bir, subscribe noo saar, haddaa ka shelegta noo saar, faallo hoos noogu ran sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.